Qofka aan la hadlaynaa waa gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimo raalli uga noqotay, waa gabadha diinteeda Islaamka diin ahaan raalli uga noqotay. Qofka aan la hadlaynaa waa gabadha Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nebinimo iyo rasuulnimo iyo itibaac iyo raacis u ogolaatay oo raalli uga noqotay. Ee gabadha laba wajiilaha maaha qofkaan la hadlaynaa. Qofka aan la hadlaynaa waa gabadha u degdegta oo u tallaabsata oo u dhaqaaqda Ilaahay inay raalli geliso subxaana wa tacaala. Gabadha u dhaqaaqda oo jecel oo ku dhaqanta oo ka muuqdo oo iltisaamta Ilaahay xijaabka uu amray inay korkeeda saadho oo ku asturdho, gabadhaasaan la hadlaynaa. Gabadhaasey waa gabadha muslimadda ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Casharkeenna saakay, duruusteennii musalsalka ahayd ee ku saabsanayd xijaabka sharciga ah, waa casharkii 16aad. Ciwaankiisu waa risaala ilaa muxajaba, risaala ila almuxajaba. Insha Allahu tacaala waxaan si toosa ula hadlaynaa saakay gabadha muslimadda ah ee multasimadda ah ee diinteeda si wanaagsan oo sharaf leh ugu dhaqanta. Dadku qofna diintiisa waa dayaca oo waa ceebaya oo waa duleeya oo meel xun buu dhigaa oo iimaanka iyo taqwadiisa ayaan saxnayn. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo loo qurux badan oo xishood iyo iimaan iyo iltisaamnimo ku jidho ayuu ula dhaqmaa. Qof waa laba wajiile oo goortuu gurigiisa joogana qaab xun ayuu u dhaqmaa, goortuu bani aadamka la joogana qaab yar xoogaa macquul oo fiican buu u dhaqmaa. Nooc nifaaq ah oo laba aflayna oo laba wajiilayna oo laba dublayna oo laba taarikoola ayuu u dhaqmaa. Gabadha marka intaas qoobkaa xun ama qaabkaa foosha xun aan ahayn oo nifaaqa ahe wanaagsan oo multasimadda ahey, ogsoonow, waa gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimo raalli uga noqotay, waa gabadha diinteeda Islaamka diin ahaan raalli uga noqotay. Qofka aan la hadlaynaa waa gabadha Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nebinimo iyo rasuulnimo iyo itibaac iyo raacis u ogolaatay oo raalli uga noqotay. Ee gabadha laba wajiilaha maaha qofkaan la hadlaynaa. Qofka aan la hadlaynaa waa gabadha u degdegta oo u tallaabsata oo u dhaqaaqda Ilaahay inay raalli geliso subxaana wa tacaala. Gabadha u dhaqaaqda oo jecel oo ku dhaqanta oo ka muuqdo oo iltisaamta Ilaahay xijaabka uu amray inay korkeeda saadho oo ku asturdho, gabadhaasaan la hadlaynaa. Gabadhaasey waa gabadha muslimadda ah oo saaxiibu caqiidada ah. Athabaat athabaah, sugnaan, sugnow. Cadow badan baa kugu xeeran, cadow muuqda oo bani aadana, magacyo kasta ha kala ahaadee, iyo cadow aan muuqan oo jinni ah oo cadow Ilaahaya oo xun, intuba waa kugu xeeran yihiin. Marka iltisaam diintaada, caqiidadaadana ilaasho. Ogow gabadha muslimadda ah oo multasimadda ahey, waxaad ku sugan tahay oo joogtaa oo taagan tahay meel furan oo muslimiinta ku furan oo cadow uu ka soo geli karo. Jihada marka aad ku beegan tahay adigu, muslimiinta cadowguyuu ka soo gelin. Calaa tusaale, 10 qof baa dadkii yahay, meel baa la joogaa, 10 dhabbo oo ina soo gala oo dhabbo walba cadowga uu ka soo galo qof baynu ku qaybinay. Qofka ku qaybsan dhabbadaada adiga waaye. Halkaas aad joogto cadowga muslimiinta yuu ka soo gelin, oo dhibaatada iyo hay'adaha kirishtaanka ah iyo sandareertada kuwa bixiya iyo kuwa seminaarada qabta iyo kuwa akhlaaqda xun dadka ku beera iyo kuwa dadka dulleeya iyo kuwa munaafiqiinta iyo kuwa dullaalada ah iyo kuwa wax soo geliya oo akhlaaqda ummadda inay dumiyaan qandaraaska ku qaata, dadkaas yay ku saamayn, dadkaas yay ku bahdilin, dadkaas yay diintaada xumayn, shaydaanku yuu ku kharribin, yuu dhibaato kuu geysan. Godka aad xubin meesha aad ka joogtay muslimiinta yaan looga soo dhicin, yaan looga soo dhicin weeye. Ma ujeedaa? Marka dad xaaqidiina oo xasad iyo xumaani ka buuxdo oo muslimiinta neceb oo xijaabka markay arkaan jiriiracooda oo qandhacooda oo aad iyo aad uga xumaada oo gabadhaa dacniyahoo dura oo rag iyo dumar bale baabuuxa, dadkaas marka iyay saamayn kugu yeelan, xijaabkaaga iyo waxyeelo kaaga geysan wey. Marka naftaadana ha hoojin oo diintaadii ha dhaawicin, ee dadka muslimiintaana ha hoojin oo intaa xijaabkii dhigtid wiilashana ha fidnayn, gabdhahana ha fidnayn, kuwaa dhashay ha fidnayn, muslimiinta guud ahaan ha fidnayn, dhibaato ha u geysan weeye. Xijaabkaaga isku astur, isku ilaali, goortaa gurigaaga joogtana dhigo oo meel dhigo oo maaragtay anshaxii asluubkiina waa ilaashanaysaa dabcani. Dayib, xaqa waa daahir.
Bannaankuuna yaal, ogow. Adiga haddaad ku dhaqmaysidna waa Ilaahay abaalkiisa iyo jannadiisaa sugaysaa. Haddaad ku dhaqmi weydidna ciqaabka iyo carada Ilaahay iyo naartaa sugaysaa wey. Ma ujeedaa? Marka ogow, xaqu waa cad yahay. Qofkii qaadanaya ha qaato, khiya ninna la garaaci maayo, la dili maayo. Qofkii qaadan waayana hadda isagaa og, ama ha diido ama ha qaato. Annagu tala ahaan marka waxaan leenahay, xijaabkaaga qaado oo ha diidin, baadilka iyo xumaantana ka har oo ha raacin. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wa in Allaha la samiicun caliim. Xaqu waa cad yahaye, qofkii ku dhaqmaayana waa ahlan wasahlan iyo khayr iyo barako. Qofkii ku dhaqmi waayana waa Ilaah ciqaabkiisa iyo caradiisa qof u bareeray wey. Gabadha muslimadda ahayd, marka arrinta waa caddahaye, adiga hays xumayn. Adiga awooddii iyo caqligii iyo ku dhaqankii adaa gacanta laguu geliyey. Diintiina waa lagu hordhigay, kitaabkiina waa laguu caddeeyey, manhajkiina waa kuu cad yahay. Wejigaa ku fahmi lahayd iyo caqligaa ku fahmi lahayd iyo xooggii awooddaa kula iman lahayd iyo habdhaqanka saa u gudan lahayd iyo sidaa u ilaashan lahayd, intaba awooddeedii adaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Adigaa marka mas-uuliyaddii lagu saaray. Waxaan kuu dardaarmaynaa, gabadha muslimadda ahey, waxaad qurxisaa baadinkaaga, calooshaada gudaheeda waxaa ku qurxisaa bilcilmi waalxikmati waalcibaada. Ogow, waxaad ku qurxisaa cilmi, cilmigana ku camalfal, xikmad iyo diinna ka buuxso. Ilaahay adkaartiisa iyo maaragtay, yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiilan. Ilaahay caabud, diintaada akhriso, kitaabkaaga akhriso, ku dhaqan, ilaasho, sharaf ku joogo. Wixii Ilaahay kuu qoray kaa tegi maayaan oo ku dhaafi maayaan oo waayi maysid oo waa laasanaysaa. Maalintay kugu dhammaatan adduunka waa dhaafaysaa. Marka meel xun iyo cirib dambeed xun ha ku damayn. Saad marka u qurxisay daahirkaaga oo xijaab ugu qurxisay, baadinkaagan u qurxi. Waxaad kaloo ku qurxisaa cifo iyo dhowrsooni. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, diintaadana Allah kugu anfaco, ummaddeeda tii anfacdana Allah kaa dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gantaal jebiya oo rida oo baabi'iyo dumiya xaaqidiinta iyo maakiriinta iyo cadowga iyo xusaadda Allah kaa dhigo. Saa u dhaqan, muslimiintana meesha aa kaga aadan tahay ka hagaaji. Guriga aa gacanta ku haysidna dad asluub leh oo anshax leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo dhisan oo wanaagsan oo muslimiinta u adeega oo Ilaahay caabudo ka soo saar. Dad xun oo dulliya oo aan fiicnayn oo akhlaaq lahayn oo burbursan oo baaba'san oo aan diin lahayn oo qiyam lahayn oo waxba la barin ha soo saarin. Marka dad wanaagsana soo saar, Ilaahayna la xiriir, ummaddana xubin wanaagsan ka ahow, horay u soco, garabkaaga Allah galo. Meel wanaagsan baan kuu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarankiisa uu inoo dardaarmay wanaaggana ku dhaqan oo nebigu inoo dardaarmay. Laba shay baan idinkaga tegey, haddaa ku qabsataan idinaan lumayn, waa kitaabullaahi iyo sunnata nabiyihi sala Allahu alayh wasalam. Saasaa marka inoo ballana. Baaraka Allahu fiika. Toosaaka waxay ugu aadan tahay gabadha muxajabadda ah. Gabadha muxajabadda ah, hey, khayr baan kuu rajaynaynaa, horena u soco, garabkaaga Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.